Anunaaska gumaadaale farahaygu gaarin, gacmuhuna salaaxin, riyad guuraa igu timi, maseeraa ku haayo waa muuqataa hindamaana ceeloohoy alkun bashkax barow. Ani fanka Ilaahay xaggiisaaba layga diidanayo, subxaan Allah. Aroosaa layga waca, maba tegaayo waqtiga lagu talagalay. Wax le baabuuraa jabaa, dhib le, rafaad len ku jiri jiro. Go'aana waxaan qaatay inaan business samaysto, waxaan inuu Ilaahay raalli ka ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta. Sidaa nooga barateenba muuqaaladii quruxda badnaa iyo wareysiyadii kala duwanaa ee aan la qaadanaynay dadyagu kala duwan, hadday noqon lahayd dadka bulshada magaca ku leh. Maanta muuqaalkeena muuqaalada hore waa uu ka duwan yahay. Waxaan inii wadnaa qof aada bulshada sumcad ugu leh, magacna ku leh oo aada wada garanaysaan. Waa fanaan hore, balse hadda fanka aan ku jirin. Waana Cabdow Aramram Sharaf oo dadyooga inta badan ay garanayaan, weliba dadka heesihiisa aada u dhageysan jiray. Cabdow Aramram Sharaf heesihiisa waxaa u badan oo uu qaadi jiray heesaha xamariga, oo runtii aniga qudhayda aan kamid ahay dadka aadka heesihiisa u taageeri jiray. Heesaha uu qaadi jiray waxaa kamid ah Maseera Kuhayo, Waa Muuq Muuqataa. Heese badan ee halkan kuma soo koobi karo. Waxaa kamid ah heesta uu dib usoo qaaday oo ah Anigoo ku guursaday gurigiina lagu tumay. Heesahaas iyo heese kale ayaa kamid ah heesaha uu qaadi jiray fanaanka. Haddaa sii wada waxaan ka baqi lahaa in la dhaho fanka ciriiri ku tahay. Marka fanaan Cabdo Aramram Sharaf hadda fanaan ma ahan, waa nin dalkiisa jooga, islamarkaana business ka furtay. Halkan aan ku suganahay waa maqaayadiisa oo ku taala Xamarweyne, gaar ahaan Via Roma. Runtii caweys wanaagsan ayaan la qaadan doonaa, sheeko badan ayaana dhex mari doonta. Daawasho wacan.
Aadan u dhawaayay, waana mahadsan tahay adiyo asxaabtaada. Fanka haddii aan wax ka taabto, waxaan bilaabay fanka anigoo yaraan bilaabay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday anigoo dalxiis iska aaday, ardayna oo ahay markaas, Baraa baan tagay. Baraa markaan tagay, qofaan saaxiibinaya marka oo aan isku magaalo deganayna bangiga waxaa haystay. Marka annaga dhanba waa iskaga holiday ahaan iskaga aadi jirnay. Habeen habeenada ka mid ah anoo oo Baraawa joogaa, marka wiilka bangiga oo arkay anoo heesaya markasta, markay habeenkii aan sii hooyeynayno, aan xaafadda aadayno, baararka tageen, markaasuu wuxuu dhahday, heesahaadoo lagu badisa naga jooji. Maalin maalmaha ka mid ah, Allah u naxariisto, wiil ka mid ah fanaaniinta kooxda markaas wuxuu ahay Thunder koox. Markaas wiilkii aan meesha ku aragnay, wiilkii wiilka kale dirisay ahaayeen. Markaasuu dhawaniyo ninkaan rabaa caawa inuu hal hees noo qaado, fursad ma noo sii kartiin? Anigoo khajilayo, maarata aan raalli ka ahayn, markaasuu wuxuu dhahay, niyo dhegeyso, haddaa haysto 100,000 aan ku siiyaa. Haye, 100,000 waa badan tahay, lacag badan eltaa. Marka haye, haa, haddii biis lagu dhaho oo dadka kaa helaan, 200 iga hesha, aada iga helaysaa. Waayaan ku dhahay. Wiilkaan u tagay, heestay qaaday, heestii uu sheegay. Markaasuu wuxuu yiri, meeshana dadka waa iska taqaana Baraawe, dad kale waxyar dadka way ku yaraayeen, dadka kale reer Baraawa kale u badnaa. Soomaalida way deganaayeen, laakiin saas ma badneen. Kadib heesta oo waxaan qaaday marka hees Cabdinaasir Macalin leeyahay, dabadan lahayn ku tira daldalo testiya meesha ku qabtay. Dadkii bi markaa horteydu fadhiyaa. Marka asaga waxaan dhahay, 100-ka waa dhinta, 200 waan ku dhahay. Wuu qosilay. Marka heesta kale, markaa heestaasaa, marka heestii labaad waxaan qaaday Sida Laba Walaala, sida laba walaala inaan noqono waalibi, sida Laylo iyo Qays inaan noqono lama horaan. Tiyaa marka meesha ninkii maba ii malaynaysaa.
Kooxda marka waxaa socotay kooxda Tandaraas ma ahayn markaas, laakiin waxay ahayd kooxda Onkod. Ina maxaa umalay Asluub ma ahayd, I don't know. Kooxda Onkada ahayd. Onkada markaas waa igu dhegeenba habeenkii. Gurniga waxaan u soconaa Kismaayo u soconaay, inaan raacdaan rabo. Ana waxaan ku dhahay Kismaayo marka wax yar dagaalada bilaabanaya. Kismaayo ma socda ku dhahay, wadadaa la fadhiyaa saaxiibayaal. Maya, ciidana noola socda. War maya, maya, way mari waayaan ayaga. May jirtaa ku dhahay, ma rabo. Aday wiilkii ilaa khabrigiis waa sax waa dhintay. Kiyaa kii kale la hadlay, ninkii oo bangiga haystay ayaa loola hadlay. Nin waa ku baraya, lacag kale kugu daraya, raggaan raac Kismaayo laad. Warnaan Kismaayo ma aqaan weligeena ma aadamana u socdan ku dhahay. Waa ibabari, waa raaca Kismaayo u raaca, laakiin jabhee tuulo kastaa liisoo marsiya ku dhahay koox waay. Markay Xamar imaanaya markaas fanka aad una u xiisaynayo way qalqaaliya. Marka waxaa la dhigi jiray, marka dambe waxay noqotay Xamar riwaayadaha waa la dhigayay, laakiin waxaa ka riwaayadaha ka badnaay shoobyada oo lagu dhigaayo shineemooyinka. Fanaaniinta is soo aruursanayaan, shoobay dhegsanayaan, hadba shaneemay tagaan, shaneemada xaafadana ka heysayaan, tiyaatar meeshaana ka heysayaan. Aniga markaas nin oo la yaqaan maba ihibo. Alevi waxaa la lahaa dadka oo speakerka iyo alaabta qaadaya, fiilooyinka dadka qaadaya ka mid ah marka.
Oo alaabta
Laakiin halkayga hees waa lagu tuuraya, anna halaasaan farxadii eego.
Inaad soo gashid.
Ha, marka habeen bukur misan aqoonin, bukur waa kasee umaleya haddaan maqashay musicianka waxa waaye ciidanka booliska umaleya. Bukur iyo Cali Xaaji nin la dhintay iyo nin kale Macalin Meesar laasan dhintay. Habeen waxaan tagay shaneemo tiyaatar ladana la wuxuu ku yaalaa Gurgurta meel. Markii ugu horeysa waa marka waxaa rabo ilaa ka heesa. Meeshii aan tagay waxaa markaas heysaya rag badan oo maanta hadda dhintay, aan waa yaraa, subxaan Allah. Markaas Siciid Khaliifna la jiray oo hadda Jarmalku joogo, Maxamed Ikarjeesta ilaah u naxariisto oo dhintay, Sheekh Xabiib Sharaab, Kuusoo Kuntuwaari, Abees Khamiis, fanaaniinka nin kale Nagaash la dhahayo. Meeshii aan tagnay waa wada heesheesan ayaga dadka fanaaniinta inta la yaqaano. Marka markay dhex ay marayso waxay is dhaheen ragga kale oo muusikada ninkan ku dhex qaraya camal jaanis maadaama uu ninka muusikada wato oo ana garab igu siino isku gobolkan. Meeshii aan tagnay marka waxaa la lahaa haddana waxaanu heesaayo ila show waa fanaaniin waaweyn sugan dadkan. Cabdu Carab miiska iga raaca miiska, ma rabno, ma rabno, ma rabno, bis dhididka iga yimid ilaah ogaay, ma rabno.
Si toos u heysatay.
Si toos u heesaa. Markaasaan bilaabaya ma rabno, ma rabno, ma rabno. Aniga hataa niyaddaa iga jabta. Haddii dadku diidaan ma khasbi karta mugta ma ku rabna ugu dhaa ma lagu rabo. Saciid Khaliifa yimid, wuxuu dhahay warniyo wiilkii waa la diidan yahay, bal ukaadiye. Aniga niyaddaa iga jabta marka wixii dhan waa nacay. Marka yarka organka tumaaya iyo Bukorni la dhahay si tartiib ilaa waxay dhaheen adiga iska taagnaa meeshaada, ilaa waxaan ay ogyihi mugta, ha soo gelin dadkan waa ku diideen soo ma aqoon ma kuu leeyahay, ha soo gelin, muusigadan tumaynaa. Muusigada markaa ay codka la gelina meesha ka bilaabanayso dhararan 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 dharan dhan dharan dhararan markay dhehayso dhan dharan dhan dha dharan dhan intii socod soo imaa microphone ku imaa. Marka soo socday microphone daawadii nafteeda ku qaado, marka microphone-ka ku qabtay. Marka ayaga ninkii ahaa ma yaqaana yani ila stage ma imaan ma raba iyo wax ninkii lahay ma iibo. Heestii aan qaaday daawadii nafteyda way qayliyeen, Carabka, Carabka, Cabdu Carabka al Saciid Khaliifa sababtaa diidaysa ninkan, ma rabno, ma rabno, ma rabno, ma soo madhiin Carabka. War hees Cabdu, hees kale haddana nafta toqonsanaan qaado.
Haddana way qayleen wallaahi. Markay qayle haddana wuxuu dhahay fanaaniina iga dambeys, Awees Khamiisa iga dambeey, Xabiib Sharaab iga dambeey. Markaasaa waxay dhaheen carabkii Cabdow dee martiyoonu ahay, wuu iska baxay. Marka barnaamijka inaan wadan, barnaamijka saasaa lagu waday. Marka dambe marka dhiirgelinaya faafankii xiise maan. Marka dambe jawaaba ku dhex socdaa. Dagaaladii markay dhacay waxay dhan waa iska dhaaf. Kadib waxaan aaday Yemen. Yemen wax fursad markaas ma ka helin. Holland iska aaday. Holland fursad saas ma sii heleelin, qaxootiyaan noqday, xeeraan ku jiray. Adiga marka dambe ilma Axmed Naajiya marka meesha magaalada haysteen, kuwii marka aan dhihi jiray saaxiibyaal aan idiin raaco. Ama markoo waa ligu tuuraa hees camal, inta badan laakiin ayaga heesay. Marka nin hadda aan saaxiibanahay oo Maxamed Marti la dhaho oo inta joogo, wuxuu wax shaqaynayay Asal 24 TV. Ninkana saaxiib ahay, mar hore saaxiib ahayn. Ninkii arkay oo muusig Bakistaan kusoo bartay, nin waxaan ku dhahay, saaxiib, muusiga ima haystee, waa lii khashkhashaada waay, ima waxaan ii samaysid organ soo iibsoo dhah. Organaan soo iibsaday, waa ii programmiyey. Marka ile marka hore waxay ahayd organka lagu programmeynaa, flash ma jiro, CD-na ma jiro, laakiin organka muusig lagugu tumaa, muusigada meesha ka daysana iska heesaya, codkaaga ku heesaya, laakiin muusigada program waa ile wax kasta lagu daraa. Hada hadalkeen kugu sii badan, sidii aan kusoo baxay London aan soo aaday. Haddana London aan soo aaday, waxaan la kulmay Waa Beri. Aroosyada markay aadayaan habeen meel tiyaatar oo meel ah laga heesayay Awees Khamiisa. Habeenkii arkaya waa iga xataa kow habeenkaas Awees Khamiisa meesha habeenka ugu horeysa oo fan oo Ingiriisku ka dhigaya. Aweesaa u tagay, ay waray Awees intaan ku aqaan. Marka inta maa joogtaa, intaa joogaan haa mi heesaysido? Haa, ku heesaa. Haye bas, waxaan u tagay nin hadda maasha Allah oo wadaad noqday. Ma istakfirullah cadiim, wax maxaa wadataa? Programaan wataa ku dhahay. Organ oo flash ma jirin, waxa programkii waa wataa. Haye, ma iska xiji karta? Haa, iska xiji karaa. Fanaaniinta haystay qadar Allah u naxariisto, Awees Khamiisa haysay, fanaaniin kale oo Kanada ka yimideen asigu programmeysna u tumaayay, Alcatoor ilaahi cayni Cabdiqani la dhahay oo hadda fanka istaagay. Meeshii aan fankii markii saas taa aan hees aan meesha ka qaaday, dadkaa isbaraya. Marka heesta aan caanka aan ku ahay horta waa hees reer Xamar iyo hees kale oo adiga haddaydkii markaa barnaamijka noo furays qaadaysay, Gacalooy iyo Maseyara ku hay waa muuqatahay. Heesaasa caan ku ahay. Heestaas Maanaceelo marka ku dhahayo, heesta waxay u samaysneed seera ku hayo waa muuqataa, nooc style kalena waa u tulneed, normal iskaga marka meesha oo Maanaceelo kasoo gelaysaa waxay mininkii mareera ku yaal maalmaad qabtaan kulaal yo shibdhe macmiya qaraar miya maraq malaay maa la cunaa malaayuun biyaa lagu marqaamaaye. Marka kulaal yo shibdhe iyo malaayuun waxaasaa waa qaada waaye. Macnaha seera ku haayo waa muuqataa, ma ad u raadiyan ku dhahno. Marka muusiga meesha waxay leedahay meel ay istaagayso. Seera ku hayo waa muuqataa indamaanaceelohoy alkun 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 bashkax baro. Waxaan saaranaa markaa meeshaas kore alkun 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 bashkax baro, bridge oo magaalo oo Holland oo Rotterdam, bridge weyn aan kor saaranaa. Wiilaas hadle warasaan haddii ka dhigaa walaa saana qurux badan. Marka saasaan aan seera ku hayo Meeshaasaa ka bedelay. Waxaa kalaan qaaday heestii Gantaalkii Jacaylka. Gantaalkii jacaylkiyo gamuun igu halgaadho, igu goysay wadno, mariidaa igaaray, anuu naaska gumaadaale, farahaygu gaarin, gacmuhuna salaaxin, riyad guura igu timi. Gacaloy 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 gacaloy, jacaylkani ma mid ila guddoonba, ma mid igu gafaayo, isku keen isku keen gubaaya. Cirku waa gadu. Horta heesta rey waa mugtaad sideeda. Cirku waa gaduudan kala gooye indhahe, aan geestan kaa daye, geestaana kaa daye, guyahoo dhan kaa xulay, garaad qaabati waaye. Marka heesta haddii dadka ma fahansano waxa heesta rey waa fiir, yani marka oo dhehis gantaalkii jaceylka oo mar kale sobeejkaas lasoo dhaafo, cirku waa guduudan kala gooye indhehe, anoo geestaa kaa dee, geesta kalena riyaad guuro igu, yani waa riyino, qofkan waa riyoono ah, riyada adigu qofkan kugu yimid.
Heestaa marka, Cabdow, waa hees adi aad dib usoo qaaday?
Heestan Allah u naxariista waxaa qaadi jiray Cabdiqadar Xasan. Dhaxan guliyada jibaaxay, dhaxan gunyada seexday, geeskayga aar kareemay. Ninka heestaasaa qaada asalkeeda iyo heesta la iskumaan ogeyn saakaas adiba ufweys bareydhay shabiska.
Aad iyo aad.
Stylekan ka bedelay bis muusiga iyo daraamka socda iyo beeska iyo.
Heesta kale iyadana Hindamaana Celow, hadii wax yar aad xasuusto.
Heesdabaana Ceelo waxaa waa: mardad maa macaan gala, waaba ka maarmaye, waa ismaroojisaaye, meel kasta aad martaa, maseeraa ku haayo, waa muuqataa, hindamaana ceeloohoy, alkun bashkax baro mana muufadii baartooy, alkun bashkax baro mahadaay u dhiibtooy hooy, alkun bashkax baro mininkeyda mootisooye, alkun bashkax. Dadka hal kun ay dhahaan, laakiin halma halkun waxaa waa qofka naagta markay qof doonan tahay. Bashkax barow nin magaciis waa reer Joore. Marka intaas anaa ku darsan anima islaanta hadda hooyadii eed, Allah u naxariisto, Bashkax Barowna adeerkee waa maanta qabrigiisa waasac Allah ugu dhigo, laakiin ani ma dhihi jirin, dadka ani oo iga waaweynaay kuwii kasii horeeyaa dhihi jirin. Marka hal heesa aad heestaa.
Hees kale waxaa jirta, Cabdow, doorashada.
Yaan dooranayna, yaan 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 dooranaynaye, kuwii daraadna dilay, dalkaynii iibsaday, dooxatadii walnayd, docnaanoo hambayn, dooramayno mana dooran doone. Heesta kole hadda wallaahi se atin heestan oo mugta haween iyo maalin dhaxa aniga ma ugu talagelin inaan qaado. Waa imaqlaa abwaankii lahay, wiloo noolyahay, ilaah caafimaad iyo cimri dheer Allah siiyo, Axmediya Cabdigaashaan lahay, heesa badan uu leeyahay. Marka Farax Kaftan iyo waxuu naga codsaday inaa heestan aan soo cusboonaysiino heesta, laakiin nin walaalkee ah asna qaaday oo maanta dhinta, Allah u naxariisto, Shamuuri lahay. Anoo heesta saluugaya haddana Xasan Cujeera saaxiibkey baa dhaaniyo kaale Farax Kaftan ula heesa dacabaara isla meermeerni. Markii dambe anoo iska xanuunsanay, markaas ku dhaha ku imaanaa warbeen ay sheego ku baryaa mee wallah ku imaana ku caawa soo bax magaala aan kusoo tagay. Waxaan u tagay gabadha gurigeeda, mise aqoonin Farax, gabar fiican maasha Allah, cod fiican leh. Gurigeeda tagay, aroos ay usii socoto, war Cabduha iyo war waa fiicanaha ku dhaabaaye, ana Faraxa lee dhahay tir, ana Cabduha lee dhaha. Marka heesta iyada beejkeeda mar hore jaa labadeed beej waa qaaday, waa u duubnaay an, laakiin waa imaaday ma xafisin heesta. Marka Xasan waxaan ku dhahay, saaxiib, horta heesta ii daar muusikada intaan qaadan, hal mar aan ku baraata gare gabadha codkeedana ishid waa ii daariyey, codkeedana wuu ii shiday, waa ku baraati gareeyey, miraha ii sheegaan oo ii sheegay, isla markiiba ma igu qaadanba.
5 daqiiqo iska dhaafnay labada page, 5 daqiiqo waa kala tuuray. Horta fanka entertainment waa fanka, macnaha waxaa waa wax aa isku mashquulinaysa. Fanka fanaanin badanaa maanta oo waaweyn aan jeclahay aa horteeda ku jiray. Fanka horta wax oo waa lagu qiimeyna, qiimo waa yeelanaysaa, darajo waa helaysaa, magac waa helaysaa, dad asxaab badan waa yeelanaysaa, laakiin waxaas dhan no income, wax badan ma helaysa. Fanka wax lacag laga helayo mala, magac waa ka helay. Haa, hadda aniga maraynay Cabdo inaa la dhaha waa ikasay, ani dad badanaan kasoo heysaayo oo hebel la dhihi karo hebel, ma fahantay? Marka magac wuu kaa reebaa, laakiin wax natiijo ah meel a ku gaaraysid male. Dadka aniga asxaabteyda, dad badanaa jooga oo asxaabteyda oo fanka ku wada jira ilaa hadda, qaarkood waxaan ku dhamaa iska dhaaftay. Ani fanka ilaahay xaggiisaaba liiga diidanayo, subxaan Allah. Aroosaa layga waca, maba tegaayo waqtiga liigu talagalay. Wax le baabuuraa jabaa, dhib le, rafaad len ku jiri jiray. Wallaahi bilaahi been ma sheegaya, intay fanka aan ku jira rafaad len ku jira, warab alciisa aan ku dhartay, habeen aa la joogaayo, wax kheyr fiican oo markaas natiijo le ma laha. Waa baxay meelaa tagay, habeena aroosaa jiro, waa cararaysaa, waa labisanaysaa, habeenkaa soo heysaysaa, lacag soo helay, 5 bir maa, 3 bir ma haysidba. Maalinta labaad maa lacagtoo jirta. America show ka soo dhigay, meeqa stage ka soo dhigaysa America? Markaan ka soo baxay America tigidaan waayi rabay. Run ahaantii tikidku waa waayay, laakiin waxaan diidanayaa dadka inaan isku muujiyo inaan tikid la'aan ah, inaan tusiyo inaan waxba tikid aan haysan. Minnesota tegey, Virginiaan tegey, Ohio Columbus aan tegey, Nashville aan tegey, Seattle aan tegey, Atlanta Georgia tegey, waa kasoo wada heysay. Minnesota kaliya saddex mar ka heysay, Rochester hal mar meel laa ka heysay. Lacagta dhan waa is cunay aday. Marka dambe Marian waxaa dhacday in tikitka ii gooyo. Showgana dadka haddaa laba mar ay ku daawadaan maba ku rabaan. Waa jaa magaalada dhex joogtaa ka babadatay. Wax badan waa jooga America, 10 biloodaa jooga. Marka labada Twin Towers markaas la riday. Anuu waxaan dhahaa see magaalada ugu baxaysa, dadna wax iga bixi ma dhihi kartid. Rochester aaday, gabadha isku famila iyo ninka qaba meeshaan la joogo. 2 bil meeshaan isku xiray, tuula meel ah yase dadki ha ka babadan camal. Meeshii habeen adiga 11 September wax dhacay, sarigii Twin Towers, 16 show leh. Muslim terroristna markii la waa kow, Islam terrorist, Muslim terrorist, daa labada toweraa dhacday. Yaraa isoo wacay Kain alla maanta maqaayad uu leeyahay oo video igu duduwi jira Axmed Kain alla riyahay Cabdu hee reemaya magaalada ogeen wax ka taagan, maxaa ka taagan? Aniga marka maba ogibo, highway soo haynaa nin kale oo saaxiibna Cabdifatax alla, waxaan soo soconaa Minnesota. Jaasuu dhahay waxa la socda ogtahay male maya. Marka waxaan u socdaa Ilhaan Cumar odaygeeda oo ay kala tageen, saaxiibna Ilhaan abti ahaan ay xishmaynaysay, gurigeedan tagay. Markaas magaala warba magaaladii waxa ka dhacay dam Islaam terrorist waay. Ee fanka maalinta oo showgaada 16-ka waaye, brother, iska cancel. Waa ujeedaa xaaladda waddankeena. Waa fikiri, waa risgarey wallah. Fartuun Cumar fanaanada, haddii maqlaysaa laga yaaba inay dhegeysto. Fartuuna Ohio ku jiro oo joogto aan caan ahayn aan soo qalqaaliyo. Fartuuna waxaan ku dhahay kaale bilheysi, haa, gaariyaa u diray Fartuun. Marka waxaan kusoo qoray Fartuun Nuura, aan kusoo qoray ee Cabdo Aramram Manaceelow, labadana shoogala iyo DJ rab wiilal aan saaxiibinaa Barqad iyo wiil kale Roob la dhahay. Kuwiyaan kusoo qaqari shuu Cabdo muwaalad war waxaan ku dhahay aniga marka nafa ii geynayso maan waa haddii awood lahay maba dhigteen, laakiin saa ku baxaa wadankii ma degani oo qof ku caawin. America ninku ku dhaho qof ku caawina beeno kuu sheegay. Maya, maya, America walaalka hataa ma ku haynayo.
No way. America hard waa qof kasta wuu shaqeynaa. Yurub waa laga yaaba ceer iyo waxaas inay ka raadsato. Adiga gudub America showgii habeenkii dhigay, Minnesota ka dhigay 16-ka. Waxaan ku dhahay raggii, waxaan ku dhahay, niyow, tawakal cala Allah, wixii soo gala ha soo galo. Askarta showgiga meesha ada 200 200 soo gashay. Meesha waxaa laga helay 4000. 2000 waxaa iskale hoolka, 2000 ay qaataan. Maxaa soo haray? Labadii soo hartay lix booliska iskale, ilaa saddex boolisaa imaana oo booliska caadiga ah, booliska wadanka ah. Askarta boolis waa ilaalina, ma la imaana boolis hadduu meesha taga. Ila saacadii ku shaqeyno, saacadii $20 ku shaqeyno. Saddex saasay ku qaateen, lix ku qaateen. Maxaa soo haray? 1600. Ani ticket maan ka dhigtaa? Gabadhii martayda wax maa siiyaa? Fartuun, Allah iga xafiyo, waan ku boodi Fartuun. Nin saaxibna Wardi iyo Cabdisalaam Jimi kuwa la soo waceen iyo saaxiibkay nin boqol la dhaha, Cabdo, gabadha waxay waryaa gabadha waxaan kula maxaa idinka gala adag. Marka aniga showga aan dhiganay waxaan kusoo diilgarayn ma ogtahay? Kaas maxaa wax ka hadlaysaan? Maya Cabdusama, wallaahi waxay ahayd October ticket waaba America wax kasoo baxay maleen. October 2 aan kasoo baxay so aanu nafci ilaahu iga bixi waxba wadan. Marka fan haddii wax laga keenayo, dad badan oo fanaaniina joogo, hebel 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 kasoo ma dhahay, laakiin nin fan maanta fanaaniinta waaweyn oo aan jeclahay waxaa ka mid ah Xasan Aad Samatar oo saaxiibanahay, Qadra saaxiiba ahayn, ilaahu naxariisto, Saar Axmed saaxiiba ahayn, Cabdinuur Allaale Jabuuti, Xabi Xastuux waa iska dhaaftayba ilaa dukur, Axmed Naaji ustaadka waan salaamaya ayagan dhammaantood. Cabdiqaadir Jubba saaxiibi, Cabdiqaadir Jubba show markuu arkabo hadduu heysay xataa anintaa soo socdo le Cabdo hees dhacday. Ana aad u jeclaa saaxiibkii, waa adiga nin aad aan isku jecelnaha.
Wadankii markaa imaada ka war?
Wallaahi Muqdisho horta dal waa dalkaaga maaragta. Yurub waa iska fiican tahay inaad ka shaqaysatid, laakiin mar kasta adiga joogis wadan aad u dhalan ama aad ku dhalan waxaa kaaga qurac badan wadankaaga hooyo. Dadka qaarkood waa iska ogaa duruufaha iska haysto, way jecel yihiin inay wadanka yimaadaan, laakiin waxyaabo badanaa diidaya. Aniga waxaan ku fikiray fanka waxaan iskaga dhaafa ku sheeg. Horta maalin maalmaha ka mid ah waxaa maraa imaaday 2016 waxaa loo heesaa maamulka Hirshabelle, dhalinyaro yare aan abuuray, aan muusig u sameeyey. Marka Jowharaan tagnay maamulka gobolka Shabeellaha. Marka waxaa lahay barnaamij oo aasan guurida meesha. Aniga waxaa isku raacnay gabar ilaa maanta waa iga hooseysa, Allah u naxariisto, Uma Shariif, iyo gabar kale oo Nasteexo Indho, Nasteexo aan lahay, fanaanad ah, asluubka mid ahayd bis. Jowhar markaan tagnay waa kasoo heesnay. Marka waxaa dhacday waqti salaada maqribka waxaan bilaabnay intaa maqribka shantii iyo barka camal, waqtiga maqribka intaa la gaarina fanki bilaabnay. Isbiikarada marka waa weyn, hawadan waxay u socdaan dhinaca magaalada u socdaan. Subxaan Allah, marka heesaan qaadeen, caruurta meesha waxaa kuu soo galaya in yar oo dumar ah, in yar dad waaweyn ma ku imaanaya iyo caruur yar ah. Caruurta oo dhalinyarta oo yar yar mashaahidkay ku tukadaan, marka jamaacada la tukadaan mashaahidka. Marka aadaankii Allahu akbar, anaga hees ku dhex wadno madaminayn. Adiga habeenkii sida wadaado dadka intii u badnaa salaada jamaacada, intii ilmihii yaraa kitaabta ahayo ma aadin. Cishihii sidoo kale cishoo la adimaa maqlooba aniga, laakiin muusigada Allahu akbar, Allahu akbar, laakiin muusigada aniga oo wadano waa speaker oo 1000 watt, qaylis tufo iyo hees muusig magaalada China laga maqlo. Marka saas markay dhacday, aniga istaalada anoo heesaya maanacelo inaa heesaa malaya bilcaada wax yar beej man intaan qaadin wadnaha boodboodaa soo orada. Marka waa iska dhigi, wadnaha xanuunaan ku dhaw adhag fakata soo bax hoteelka amaaday, waa seexday, qabow waa isku dhigi.
Saas markay dhacday, subxaan Allah, habeenkii gabadhii iyo aniga meeshan ku sheegay, maxaa kugu dhacay Cabdiwarsaana walaa ayaga waa caafimaad qabeen. 2 maalin kadib gobolkan haystay, waxaan ka rabnay waxaynan soo siiyeen. Xamaraan soo aadnay, Xamaraan soo aadnay, Xamarkaan soo aadnay, waxaan soo aadnay haddana maqaayadda oo Shibis ku taal, Rajo, Raja cunto ka cunnay. Qada waqti galabaan soo galnay, qadaa meesha ku cunnay, baasta iyo aan ku cunnay kalaankal iyo aniga Nasteex iyo Umu Shariif, Allah u naxariisto. Isbondheesaan ka tagay. Marka isbondheeska anigu waxaan maraya meesha nabasuuda loo laado, bidaare oo qabso walaabtaada ka tagtay. Isbondheeskaas waxaan ka soo gadanay, soo qaatay. Adiga markii dambe intaan nimid, gabdhihii haddaad nabad tagtaa isoo waxaan ku dhahay. Habeenkii aan la xiriiri telefoonka, Nasteexa ay qabanayso. Nasteexa aan le, walaale, gabadha ii dhiib. Way jiiftaan, waa daalanta, ilaa gabadh isbitaal ku jirto, waa daalanta. Gabadhii aan misla hadlin ani iyo Masteexana. Saas markii aan noqotay waa iska baxay, Joora aaday, Joora ka soo wacay. Marka dambe waxaa maqlaaba Facebookan ku arkaa waa dhimad. Waa naxay. Marka subax duugtaan ka qayb galan oo soo orday, waa soo degay cidda habarteeda hataa u tagay, ilaa naxariisto. Waa ka naxay. Marka hadda duugtii markay dhammaatay, anuu iska noqday. Marka Jooraan ku noqday, shaahidkii oo habeenkii aadaanka laga maqlayo aan u noqday. Salaadaan ku tukaday, salaamu calaykum ku calaykum. An ma taqaanii? Maya. Weligii ma aragtay? Maya. Waxaan ahay ku dhaha ninka shaydaanka ahay habeen dhaweed meeshaan ka heesaay, Ilaahay waxa raalli ka ahan sameynay, idinkoo aadaamaysiin aan heesaay, iyadoo Qur-aanka la akhrinayo maqribtina anoo heesaan ku dhahay. Codka mashaahidkana kii heesta oo magaalada ka xoog badnaay, ceshiina saasoo kale. Marka waxaa waaye dhib yarna waa dhacay. Gabar ay la socotay Xamaraa aadnay, gabadhii waa dhimatay, Ilaah u naxariisto. Waxaan idinka rabaya inaa aniga iga duceysaan oo maalin dambe fankan aad igu ogeen oon faraha ka qaada igaga duceeya. Waxaa idinka rabaana inay cafisaan, Ilaaha cafis weydiisnaa. Haddaa i dhibsateen habeenkaas xataa iskaga cafi. Markaas habeenkii salaada qalqalaa macnaa ka jiray, jameecada waa yareed, ilmihii aan ku buuxsan jirin adaa meeshaadi soo aadeen ceshihii iskada. Waxaan dhahaa waa ogahay, mar dambe ma dhacaysaa ku dhaha. Ilaahay idinkiisa maanta igu dambeysa ana fan go'aana qaatay, idinkana cafiyo. Maalintaasaa fanka baxan. Marka fan hadduu faa'iido leeyahay, fan saa ma ugu labisanaysid. Habeenka heesisaa labisanaya. Fanaaniinta oo Yurub joogaan iyo kuwa Ameerika joogaan, guryahooda markay kasoo baxayan shaati caadi iska soo dhigayan, laakiin habeenka meel masraxa aadayso style iska soo dhigay, faca iska dhicaya la. Laakiin maalmaha kale haddii aragtid, maxaa ii gal camal. Marka fanka faa'iida ma leh. Waxaan leeyahay inta horta Soomaali weyn dhan waa salaamayaa, bahda fanka, isboortiga, dhalinyarada, entertainmentiga, dadka TV-yada, adiga website-yada, kulligii waa salaamtiin. Waxaan leeyahay inta fan ku jirto, ana hadda maanta alxamdulilah maqaayadaha Xamar ku furtay, waa isku taraagaray inaan ku furto. Go'aana waxaan qaatay inaan business samaysto. Waxaan inuu Ilaahay raalli ka ahayn waa u jeedaay. Awal salaadeyda qalqalay ahayd, markaana waa dukanaa, markaa iyadoo salaad loo socdo aan iska heysaya maqrib iyo cisha adaaba sheegaysa, waa isku darsoomi salaada. Marka waajibka waqtiga salaad calaa waqtiga, waqtigeeda dhaafeeyey, ma fahanta? Marka wixii balwaday leeyihin haddana hadda dhalinyaro ma sheegaya, ma ka hadlayo. Fanka inta ku jirto 95% balwaday leeyihin. Dad qofku wuxuu aaminsan yahayba hadduu wax balwad oo taabanin inuu heesi karin, laakiin markuu balwad taabto wuxuu aaminsan yahay. Rag badan oo saaxiibaday oo ka mid yihi ma sheegaya, laakiin inay markaas ay geesiyaal yihiin oo heesi karaan. Ani maya, ani weligay balwad ma sameyn, reer balwad dhan ma ihi. Waxaan go'aansaday fanka inaan ka baxo. Nin aan saaxiibina oo musician aad u khatar ah, the best one of Somalia, Saalax Qaasanaa dhalay. Maalintaa fanka dhaaf hoos ugu soo qora kaa dhab miyaa kula waxaa sheegaysa.
Waxaan dhahay haa, go'aana qaaday, ilaah kaas waadey, asaa iska dhaafay. Ma fahamta? Marka fan wax ma laga helaa. Kuwa kale fan ku jiro, war dhalinyaro, caruurta yar u cilaamiya, hees fiican u qaada, mirti fiican u qaada. Ma fahamta? Kale maahino waa ku siiyaha mar labaa ka waran ciyaal yaraa ku dhahayo. Subxaan Allah, maxaa fanka jira marka? Macnaa iska dhegeyso, aad wixii la dhaho dhegeyso. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ayagana ha kasoo hideeyo. Rag badan waa kala hadla, waxaan ku dhahay faa'iid maxaa ku haystaa fan? Waxba ma ku haysta, magaca ku haystaa soo maaha? Magaca oo adiga aad dadka ka helaysa soo kama fiicno magaca Ilaahay ka helaysa? Ilaahay wuxuu raalli ka yahay kaasaa kaga fiican kan shacabka oo dadka kaga helaysa. Dadka sumcadda waxaa ugu samaysa ka Ilaahay ugu samaysanayo roon. Adduunkan waa laga tegaa maalin adiga qiyaamaha qofku wuxuu ku fikiraa goormaa qiyaamaha Allahna gaarsiiy. Qiyaamaha hal daqiiqa sakanan ku dhiman karnaa. Hadda haddii dhac qiyaamihii waaba dhacay. Marka maxaan ku dhintay? Fanaan ku jiray ah. Ilaah ma fanka faa'iiduu leeyahay? Aawa nin fan wax ka samaysta, nin guri ka dhistay, sheeg. Nin kastoo fan ku jiran arag, 100% oo Soomaaliya fanka inta ku jirto markay xanuunsadaan wax caawinaa male. Xanuunku waa lasii haynaa, so xanuunka wax oo darajeynaa male. Cid kasto oo taakulaynas male, waa ku geeriyoonaa le. Aawe ninkii magaca lahay? Aawe ninkii shalay aa heesihiisa dhegaysanaysa, aad ku raaxaysanayso oo dhegaysaan maanta waa jireen? Aad ula dhaha 20 20 soo aruur, 10 10, hal hal door soo aruur, ma aruurinaya qofku? Waa aruurinaya male. Marka adi waxa dad shacab oo wejiga ugu samaysanaysa waxaa ka roon adoo Ilaahay wejiga ugu samaysid, waxaan dhan iska dhaaftid. Magac haddoo Ilaahay ku siina waa ka tegi kartaa. Tii horena Ilaahay tooba ugu noqo, in Allaha kafuur raxiim aa dhaha. Laakiin ogow haddana in Allaha shadiid alciqaab waa. Ilaahay wuxuu Qur'aankiisa ku dhahayba: faman yacmal midqaala darati khayra yara waman yacmal midqaala darati shara yara. Nin kasta wuxuu la yimaado oo Ilahay agtiisa ka helo. Waa suurad keliya cadaalad Ilahay uga hadlo, cadaalad Ilahay agtiisa ay jirtaa. Marka dhalinyaroy iyo fanaaniinoy ama inta barnaamijka oo yacni daawanaysa, waxaan idinka codsanayaa inay waxyaabaha qaarkooda iska dhaaftaan, ka gaabisaan. Adna waa ku salaamay Maryan, aadan ugu faraxsanaa inaan adiga aan kula kulmay saaxiibkay CJ. Aniga ma jecli inaan warays waraysi dhiibo, laakiin aadan ugu faraxsanaa maanta labadiina inaan kulmo anoo ganacsigeyga joogo. Xamarweyne ay u gaadeen. Waa mahadsantihiin.